Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalkii xooganaa ee maanta Laascaanood ka dhacay, baaxadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca kooxaha SSC oo qayladhaan gawaadhi lagu kala guro ilaa Puntland ka dalbaday, iyo dhinaca kale ciidanka qaranka Somaliland oo hadda ooda laga qaaday, amarna lagu siiyey inay cagta mariyaan kooxaha xagjirka SSC iyo ciidanka Puntland ee weerarka xoogan maanta kusoo qaaday fariisimada ciidanka qaranka, iyo ciidanka qaranka oo berri toola qaadaya weerarkii kama dambaysta ahaa ee lagu kala baxayay. Hadda ayaa ciidankii ooda laga qaaday. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa barnaamijka Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay qabteen ciidan jufada Faratoona, kaasi oo wacad ku maray inay dilayaan iyo haddii Faratoon lasoo dayn waayo, iyo Faratoon oo mar dhoweyd lasoo fasaxay kadib dhowr iyo toban saacadood oo uu afduub ku haysteen kooxda jamaahiirta SSC oo uu amar ku siiyey in lasoo afduubo Cabdirasaaq Khaliif. Iyo dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif oo la safan kooxda jamaahiirta SSC la baxday ee xagjirka dagaalka kula jirta xukuumadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaalkii ugu xooganaa ee Laascaanood ka dhacay abid ayaa la sheegay maanta in uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalkaasi u dhexeeyay ciidamada qaranka Somaliland iyo xoogaga SSC la baxay ee xag jirka ah. Haddaba shaxda dagaalka maanta haddii aan iga waramo, gelinkii hore waxa ay isku maleynayeen kooxaha SSC inay guul gaadheen, waxaana loo dhigay shax dagaal oo cajiiba. Shaxa dagaalku maanta waxay ahayd markaasi in gebi ahaanba loo baneeyey xeeradii uu lahaa markaasi ina Cambaashe ee ciidankiisa, kaasi oo markaa iyagoo jibaysan ay xamaasadaysan ay xoog ku soo galeen kooxaha jamaahiirta SSC la baxay ee xagjirka ahi. Waxaana halkaasi markaasi ay sameeyeen de igu sawir iyo muuqaalo ay kasoo duubeen kaare beri hore dhaqaaqi waayey iyo moogta gawaadhi wada dee taayirku banjaray iyo taangigana iyagaa watay baaba layidhi. Moogta kaarahaasi mid laga keenay buu ahaa layidhi dhinaca iyo Buuhoodle. Wararka qaarna waxay sheegayeen markii hore inuu xerada yaalayba. Aduu si kasta haatee taangi kharaabay baan meeshaasina ka muuqday oo taangiyada ciidanka qaranku dee way wada rinjiyeyseen, way wada buufisay yihiin, muu ahayn moogta. Si kasta ha haatee xerada waa loo baneeyey, way isku sawireen si walba moogta, way u dabaaldegeen, bacbacdii moogta ayaa laga baxay. Kadib 12-kii duurnimo wixii ka dambeysay square baa laga qabtay, afarta dhinac baa lagaga yimid, dhirbaaxa kulol baa lagu dhuftay. Wallaahi waxaa la sheegayaa boqolaal boqolaal inay dhimashadoodu hadda tahay iyo dhaawac. Waxaana la sheegay markaasi in kooxihii markaa jibaysnaa meydkooga iyo dhaawacoogii aan la kala guri laayahay. Beejajkooga haddaad tagtid wasaaradda caafimaadka Puntland iyo dhammaan kooxaha daaroodnimadu madax martay, qayladhaan ayaa magtay halkaa ka muuqata, ay leeyihiin gawaadhi lagu qaado dhaawaca tirabeelkaa soo diraa yaa daarooda bay leeyihin, oo moogtay gawaadhi laakruusana soo dira oo buuraha kasoo tallaabay rafka si moogtay ilaa Gaalkacyo ilaa iyo waxay ka dalbanayaan meel kastoo daarood joogo. Marka waxay leeyihiin dhimashadii dhaawacii ugu badnaa abid, dhirbaxa xun baa ku dhacday. Xitaa waxaa laga arkayay muuqaalo moogtahay ay duubayeen nimanka Facebooka u ahayd moogtay liveka inay iskugu gudbiyaan sidii moogtahay dee taarkii dhiidhaad ahaa halkaas gurmadka keena ambalaaskii meeye, khalkhal baa ka dhacay meesha. Si kasta ha ahaatee dhimashadii ugu badnayd ayaa ku dhacday ciidamada SSC. Waxaan aada horta uga xumahay niman dhalinyaro ah oo weliba mustaqbal oo dhalinyaradii wax dhiganaysay ah, gabdho dhalinyara ayaa moogtay, Allah u naxariisto, maanta ku dhintay oo dee la qalday. Waa dhalinyaro la qalday layne oo shalay tolona mustaqbal sugayayo moogtay dee jaamacada ku jiray ayaa maanta moogtahay dee kibir inta xabad soo qaateen ciidankoogii ka hor yimid. Dee ninka askarigii ma qofku dilaya daynaysaa? Markaa iyagana gacanta ciidankaa ku dhacday. Dhimashadu waa boqolaal boqolaal, tiro ma leh. Waxaana la sheegayaa dhaawacuna inuu ciidaa ka badan yahay oo la kala guri laayahay. Si kasta ha ahaatee ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee fidmadan dhigay ee dhalinyartan dabka saaray Ayaa isagu godmulac ku jira. Waxaa qabtay ciidamo ka tirsan beesha Faratoon bale, ciidankaasaa gacanta ku dhigay kadib markii Faratoon la afduubtay saaka subaxii hore. Cabdirasaaq Khaliif oo hadda horboodaya kooxaha xagjirka ayaa dabley markaasi hubaysan uu soo diray ayaa afduubtay mogtay xildhibaan Faratoon, waxaanay geeyeen markaasi guri ay garaadadu leeyihiin oo guri aan la garanayn markii hore. Markii dambe ayuu soo hadlay caawa kadib markii iyaguna Jaamac Garaacali ay wacad ku mareen beeshiisa ama jufadiisu, waa jufada Faratoone, inay ninkaa isna qudha ka jari doonaan haddii aan la soo deynin xildhibaankooga. Kadibna markaa ayay naxeen oo yidhahdeen, dee inaga sii daaya, haddii kale Garajaamac ninkan dabalaya afuufka ayaa u maqnaan doona, moogtahay. Iyaga hadduu kaasi laga qabtana way fashilmayaan, moogtahay, ninkaasa horboodayay. Saa darteed ayay soo daayeen xildhibaan Faratoon. Warbaahinta ayuu la soo hadlaya mas-uuliyiinta, waxaanu sheegay inuu caafimaad qabo oo markaasi gurigii lagu afduubtay laga soo daayay hadda. Waxaana wararku sheegayaan inuu hadda soo gaadhay gurigiisii. Ninkii Garajaamac Garaalihana markii la helay Faratoon ayay layidhi waa la sii daynayaa markaa isagana, oo ciidankii kale yidhahda naga sii daaya. Dowladduna de waxa kuma falaysa, moogtahay, maxaa laga qabsan karaa? Marka iska fasaxa lagu yidhi, uu sii daayay, meelihiisaa boodbooday. Haddaba shaxda dagaalka maanta loo dhigay nimankaasi dabka la saaray, inta loo baneeyey ayay juf soo yidhahdeen oo cagta la mariyey. Si kasta ha ahaatee, haddaba ciidanka qaranka Somaliland oo iminka muddo bil ahba dee dhibana ah, maalin walba waa lasoo weerarayaa. Ciidankii ooda haddaba laga qaaday caawa, amar baa lagu siiyey baa layidhi, sidii wararku hadda igu soo gaadhayaan, in ay markii koowaad weerar xoogan la qaadi doono. Lama soo noqonayo, waxba ha niyeysanin oo lasoo noqonaya sorano dhinacan sekadahanaad ka dagaalamaysa. Waxaa la yidhi hadda walaa sekad walaa dhinacna looma joojinayo, ilaa Puntland baa la soconaya. Cabaadka ka baxaya nimankii jaraalada ee Puntland way soo socdaanee warbaahinta fiyoyo laga soo qaaday kolley waad ku arki doontaan social media. Cabaadka waa ka dhamaaday, waa lagu soo socdaa ka dhacaysa. Waxaana la sheegay hadda in moogta ciidanka qaranka Somaliland wacad ay ku mareen in cagta la marin doono kooxaha xagjirka SSC iyo weliba kuwa Puntland oo moogtay weerar daaddaasiya iyo kibir markaa kusoo beegsanaya ciidamada qaranka Somaliland. Hadda waxaa lagu amray markaa oo ciidanka qaranka Somaliland ooda laga qaaday, waxaa lagu yidhi isdifaaca ama weerar taga. Markii koowaad waabay weerar tegayaanba, intii hore dhan difaac bay ku jireen. Tan ayaa haddaba waxaa loogu magac daray howlgalkii kama dambaysta ahaa, waa kii lagu kala baxayay. Waxba yacni afar dee maleeshiyaad oo dee qiiraysan oo le waanu ka adkaanay ciidankii qaranka buuq samaysanaya ayaa moogtahay wareeriye meeriyihii. Laakiinse waxaad ogaataa istaraatiijiyadda kale ee uu watay dagaalka maantu ee shaxda la dejiyey, caalamka ayaa la tusayey nimankan le maalin walba waana lasoo weerarada ee halkaa miidiyaha taagan, bal cidda qaldan in la ogaado. Iyagina de miidiya ba iska duubeen iyagoo waana kaneedahayo qaylinayo magta wax galaanu qabsanay waa naga dilnida haya. Hadda caddayn baa la helay nimankan inay soo weerar tageen. Dee ciidankuna waxa weeyaan jawaab inay ka bixiyaan markaasi. Hadda kadib cudurdaar baa u leeyihiin, waxaana beesha caalamka ay tuseen moogtay ciidanka qaranka iyo xukuumadda Somalilandba inay dhibanan yihiin oo maalin walba saasuun loo soo weerarayo. Dee miyaan jiifayaa oo moogtay maalin walba intaasoo askari baa laiga dilayahay? Marka khatartan igu soo cararaysa inaan iska difaaca maanahayn. Saa darteed ayaa haddaba wax amar lagu siiyey ciidanku in ay xor u yihiin. Waar xadhiggaa laga sii daayey askartii laydinka hayay. Hadda waxaa la sheegayaa in moogtahay arrinku noqon doono nimanka argagixisada xag jirka ee moogtahay ku gabanaya dee masaajidada iyo goobaha barakaysan iyo ku gabanaya guryaha looma joojinaya baa layidhi. Cir iyo dhul ayaa hadda moogtahay weerarkii ugu xooganay, dharbaaxadii ugu xooganeyd ayaa hadda aan la hadlaya bilaabmaysa. Waxaana la sheegayaa marka inay noqon doonto kan kii lagu kala baxayay. Miidiya dambe iyo moogta Facebook dambe oo layskala soo xiriirayaana ma jirto. Caawa leyrhka laysku baktiistay dam Laascaanood oo dhan caawa waa dam. Waxaana la sheegay in ay guurayaan, tallaabooyin adag baa laga qaadaya nimankaasi SSC baa layidhi. Leyrhkiina waa loo baktiistay, subaxun bay ku waabarisanayaan bab iyo bab iyo waka. Warku sidaasuu ku dhanyahay. Bal berritoola subax wax yar baabay nooga hadhay, haddii Ilaahay nafta inoo daayey ayaynu eegi doonaa. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif baa isna toobadsee ku dhacay baa layidhi, waxaana uu hadda goostay inuu markaa ka garab dagaalamo kooxaha xag jirka ah oo uu la safan yahay. Xilkii uu qaranka u hayeyna weli haddaa wuu xambaarsan yahay. Cabdibariish baa loo bixiyey oo kooxaha moogtay xag jirka u kala dab qaadaa baa layidhi. Ina Cambaashen wuxuu ku lahaa hubka ku wareeji kooxaan. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixina wuxuu ka dhuursugayey ninkan inuu nabad Baan soo tolkay baan soo celinayaa iyo waan dee nabad baan meesha ka aasaasaya, buu ku yidhi madaxweynaha, laakiin dhinaca kale ka miisayay baa layidhi. Si kasta ha ahaatee, xaaladdu waxay hadda maraysa in uu yidhahdo Faratoon dila, laakiinse Faratoon dee nin tolla buu noqday baa layidhi. Tolkiisana waxay wacad ku mareen in garaadadaasi madaxooga qoorta laga goyn doono bay haddii la dilo markaa xildhibaankayaga.